Wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga ayaa sheegtay inay duqeyn dhinaca cirka ay ku dileen ilaa 23 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta kadib markii ay howlgal dhinaca cirka ka fuliyeen gudaha dalka Ciraaq. Wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalkani uu ka dhacay gobolka Asos ee ku yaala dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq, kaasoo xuduudda dalka Turkiga ku jira ilaa 140 kilomitir. Gobolkan waxaa maamula dowlad goboleedka Kurdistan. Wasiirka difaaca ee Turkiga ayaa sheegay in weeraradan dhinaca cirka ee lala bartilmaameedsanayay ilaa 16 goobood oo ku yaala gobolka Asos ee dalka Ciraaq. Turkiga ayaa duqeymahan ka fulinayay dhinaca waqooyi ee dalka Ciraaq tan iyo sanadkii 2019, iyagoo sheegay inay bartilmaameedsanayeen kooxda PKK si ay uga hortagaan weerar ay kooxdaasi ka fuliso gudaha dalka Turkiga. Kooxda PKK ayaa weeraro kala duwan ku haysay dalka Turkiga tan iyo sanadkii 1984, waxaana rabshadaasi ku dhintay tobanaan kun oo qof oo Turkiya. Mareykanka iyo Midowga Yurub ayaa ururkan u aqoonsaday inuu yahay argagixiso. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsho TV, Hargeysa.